Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid waa Iiraan oo wacad ku martay in ay dejin doonto oo ay quusin doonto markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha xambaara ee Trump uu u soo diray Bariga Dhexe, xilli xiisadda u dhaxaysa labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Shirkad gantaalada farsamaysa oo Turkiga laga leeyahay oo heshiis la saxiixatay dowladda Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ka mid a dalalka Yurub oo shaaciyey in Yurub ay go'aansatay dagaal ay la gashay Ruushka sanadka 2030-ka. Shiinaha oo sheegaya in xiisadda colaadeed ee Iiraan ay saamaysay gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka dhanka militariga ee Turkiga iyo Sacuudiga ayaa xoogaysanaya. Dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday dalka Turkiga, waxaana lagu soo warramayaa in arrimahani socdaalkiisa qaybta ka ahaa ay ka mid yihiin heshiisyo waaweyn oo dhanka militariga ah. Haddaba shirkadda Roketsan oo laga leeyahay dalka Turkiga ee farsamaysa gantaalada ayaa ku dhawaaqday in heshiisyo ay la saxiixatay dowladda Sacuudiga, heshiiskaasi oo ku saabsan soo saarista nidaamyada gantaalada lidka taangiyada. Wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa sheegtay in shirkadda Roketsan ay saxiixday heshiisyo la xiriira soo saarista wadajirka ah ee gantaalada baalasha leh iyo sidoo kale iibinta iyo soo saarista nidaamyada gantaalada haga ee lidka taangiyada. Heshiisyadan ayaa lagu saxiixay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxaana Roketsan ay tilmaamtay mid ka mid ah shirkadaha in Sacuudiga laga leeyahay ay iskaashi la samayn doonto. Sida lagu sheegay warbixinta, heshiisyada waxaa ka mid ah soo saaris wadajir ah oo gantaalada baalasha leh iyo weliba iibinta gantaalada. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dhanka tiknolojiyadda difaaca la iska kaashan doono, si gaar ah horumarinta gudaha Sacuudiga in lagu farsameeyo si loo xoojiyo warshadaha militari ee dalka Sacuudiga, iyadoo markaan la adeegsanayo farsamada iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan eegaynaa xiisad culus oo maanta soo baxday, taasi oo la xiriirta hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Hungary. Aynu eegno warkan. Waa ra'iisul wasaaraha, raalli ahaada. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa sheegay in Yurub ay go'aansatay inay dagaal la gashay Ruushka marka la gaaro sanadka 2030-ka, isla markaasna diyaar garow arrintaasi la xiriira uu horeyba uga bilowday qaar ka mid ah dalalka Yurub. Yurub waxay go'aansatay inay dagaal la gashay Ruushka marka la gaaro 2030-ka. Ma aha inay rabto ama ay qorshaynayso oo keliya, ee waxay qaadatay go'aan, ayuu yidhi Orban. Wuxuu intaasi ku daray in diyaargarowga dagaal uu ka socdo guud ahaan Yurub marka laga reebo waddamada Hungary iyo Slovakia. Sagaal dal oo Yurub ah ayaa durbe hirgeliyey adeeg military oo qasab ah. Meelaha qaar wuxuu quseeyaa haweenka. Dadweynaha waxaa la siinayaa tilmaamo ku saabsan waxa la sameeyo haddii dagaal uu dhaco. Qarashaadka militariga si weyn ayuu u kordhay, waxaana la saxiixay heshiisyo ciidamo loogu darayo ama loogu dirayo waddankaasi Ukraine, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary. Sannadihii u dambeeyey Ruushka ayaa waxa uu ku celcelinayay jiritaanka dhaqdhaqaaqyo military oo aan horay loo arag oo ay NATO ka wado xuduudihiisa galbeed. NATO ayaa sheegtay in tillaabooyinkan ay yihiin kuwa looga hortegayo waxa ay ku tilmaamtay hanjabaad Ruushka ka imaanaysa. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal siman haddii la qaadanayo go'aamada la xiriira nabadda, laakiin wuxuu sheegay haddii khatar la geliyo amnigiisa in markaa jawaab adag oo ka bixin doono wax kasta oo xadgudub ah oo lagu soo qaado waddankaas.
Hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Shiinaha oo war ka soo saaray xiisaddan, Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxday hanjabaad culus. Donald Trump waxaa la yidhi markabka labaad ee aad soo dirtana badda ayuu ku quusi doonaa. Macnaheedu waxa weeye markabkii hore liishka baan ku haynaa ama shiishka ayaa noo saaranba. Iiraaniyiintu Trump way wereeriyeen. Hanjabaad hadduu jeediyo labay jeedinayaan, hadduu nabad ka hadlo nabaddaa lagala hadlayaa. Haddaba warkaas oo culus oo soo baxay iyo weliba qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xiisaddan waxaa la sheegayaa haddii heshiiska la doonayo aan la gaarin oo Iiraanna ay doonayso, Maraykankuna uu doonayo, oo meel dhaxaan la iskugu imaan, gacanta in iskula tegi doono, faraha la issaari doono. Arrintu marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo Donald Trump uu sheegayo markab dagaal inuu u diray Bariga Dhexe. Dhinaca kale waxaa lagu dhawaaqay in maalinta Talaadada magaalada Geneva ee waddanka Switzerland ay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, waxaana la sheegay in ay dhexdhexaadinayso dowladda Cumaan. Haddaba hadalka Trump markuu uu sheegay ah in markab dagaal uu usoo dirayo oo weliba ah markabka diyaaradaha xambaara ee adduunka ugu weyn Bariga Dhexe, Iiraan fariin bay soo dirtay digniin ah. Aynu eegno warkan iyo macluumaadka laga qoray. Waa hagaag. Iiraan ayaa digniin adag u dirtay Maraykanka kadib wararka sheegaya in Washington ay u dirtay Bariga Dhexe markabka diyuuradaha dagaalka xambaara ee USS Gerald Ford, waxaana ay ku hanjabtay in markabkaasi uu noqon doono bartilmaameed labaad haddii xiisaddu ay sii kororto. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Rezai, ayaa si kulul uga falceliyey hadallo iyo sawir madaxweyne Donald Trump uu ku daabacay baraha bulshada, kuwaasi oo la xiriira markabka dagaal. Trump wuxuu sheegay in markabka Gerald Ford uu u dirayo gobolka. "Hawelwelin, hal bartilmaameed ayaan horay u lahayn, hadda laba ayaynu leenahay," ayuu ku qoray baraha bulshada Ibrahim Rezai. Waxaana la sheegayaa in uu ula jeedo markabkii hore ee USS Abraham Lincoln oo markii hore aan liishaanka ku haynay, hadda mid kale ayaad soo dirtay, isaga laftigiisana waxaan saari doonaa liifka. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu yimid kadib markii Trump baraha bulshada uu ku daabacay macluumaadka la xiriira markabka lasoo dirayo. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa xaqiijiyey in Pentagonku, waa waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ay qorshaysay in markabkaasi laga soo wareejiyey xeebaha Karebiyanka loona diro Bariga Dhexe si loo xoojiyo awoodda militari ee Maraykanka, iyadoo xiisadda Tehraan iyo Washingtonna cirka ay ku sii shareeran tahay. Xiisaddan ayaa qayb ka ah cadaadis dhanka militariga iyo diblomaasiyadda oo iswata, xilli wadahadallada arrimaha nucleerka lagu wado in Talaadada ay ka bilowdaan magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Trump marka waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay haddaad hanjabaad jeedisid, hanjabaad bay jeedinaya Iiraaniyiinta, haddaad diblomaasiyad ka hadashid, albaabka diblomaasiyad oo noo furan yahay bay leeyihiin nimankaa. Marka wuxuu leeyahay maba libaqsanayaan haddii caga juglaysid. Maraakiib dagaal baa la geeyey, ciidamaa la geeyey, xitaa iska dhaaf waddamada Carabtee, waddamada kale ee Iiraan xuduudda la leh sida Azerbaijan iyo Turkmenistan ayaa la geeyey ciidamo Maraykana. Laakiin Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin annaga markaan waxa ma reebanayno, wax walbo aa samayso annagu tanaasul ma yeelayna, laakiin miiskooda hadalka waa iskugu imaan karnaa, waan ka wada hadli karnaa. Inta la ogol yahay uraniumka oo heshiiska lagu yahay in la bacrimiyo, annagu diyaar baa unahay inaan samayno. Arrinka gantaalada laakiin ma laga wada hadli karo. Horta arrinta gantaalada xagga iska dhig ayaa lagu yiri Trump, maxaa yeelay gantaalada Iiraan waa la ogsoon yahay khatartooda. Israa'iil baa marka cabanaysa oo waxay leedahay inta gantaalkaas uu jiro Khorramshahr iyo Khaybar iyo Fataax hurdo ma ladayno. Maxaa la yeelaa marka? Waynu arki doonaa. Haddaba isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Iiraan ay saamaysay guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaasna labada dhinac ay tahay inay ka fogaadaan colaad cusub. Xaaladda Iiraan waxay saamayn ku yeelatay nabadda Bariga Dhexe.
Sidaas darteed waa in dhammaan dhinacyadu muujiyaan taxadar oo ay ka fogaadaan isku dhacyo cusub, ayuu yidhi Wang Yi, isagoo ka hadlayay shirweynaha amniga ee Munich. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la xalliyo sababaha asaasiga ee dhibaatada Ukraine. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto saldhigga colaadda si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo Yurub ka hana qaada. Wuxuu xusay in albaabka wadahadalka ee khilaafka Ukraine ugu dambayn uu furmay, islamarkaasna dhammaan dhinacyada ay tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan si loo gaaro heshiisa nabadeed. Wasiirku waxa uu sheegay in Shiinuhu uusan si toos ah uga mid ahayn colaadda Ukraine, balse uu dhiirigelinayo wadahadallada nabadda. Wuxuu intaasi ku daray in Yurub aysan daawan colaadda Ukraine ama aysan ka daawanin meel ka baxsan, laakiin ay tahay in ay miiska wadahadalka joogto. Wang Yi wuxuu sheegay in Shiinuhu uu taageerayo wadahadallo u dhexeeya Yurub iyo Ruushka, balse Midowga Yurub ay soo bandhigayaan markaasi qorshayaal la xiriira xaaladdan, iyagoo markaa looga baahan yahay, buu yidhi, inay keenaan, buu yidhi, arrimahan sidii xal loogu heli lahaa. Shiinuhu marka waa xeeladaysanaya. Ruushka saaxiib buu leeyahay, Iiraan saaxiib buu leeyahay, dhinac kasta marka wuxuu leeyahay annagu nabad baan diyaar u nahay. Shirkuu ka hadlaya waa shirka amniga ee Munich, oo inta badan waddamada Yurub shalay cabaad ay ku soo bandhigeen oo ay leeyihiin madaxweynaha Macron ee Faransiiska wuxuu leeyahay xaaladdu way adag tahay, Yurub waxaa loo baahan yahay inaysan cidna ku tashan, maxaa yeelay waxaa la arkay Trump inaan isku halayn karin, hadduu doono NATO oo ka baxayo. Marka arrintu meel adag bay baraysaa Shiinaha, laakiin siyaasaddaas qunyar socodkaa buu ku socdaa. Dhaqaalihiisu wuxuu noqday waddanka labaad ee u dhaqaalaha badan adduunka, iska dhaaf Maraykanka, balaayiin trillion baa lagu leeyahay lacag deyna oo Shiinuhu laftigiisaa ku leh. Xagga awoodda waa dhisay maraakiibta dagaalka, cududii ciidanka, gantaaladii, wax walba si dhisanaya. Dagaal kuma jiro Maraykanku. Xagga u bood dagaal gal, Vietnam ku bood, Cambodia, Ciraaq ku duul, Soomaaliya, Syria, Afghanistan oo balaayo ay ka soo qabsatay, intaas dhaqaala kusii baxaya. Iyo sidoo kale arrinta ugu daran, difaaca Israa'iil oo lacag badan ay kaga baxda Maraykanka. Laakiin Shiinaha meeshaan buu jooga, lacag buu asagoo samaynaya, dagaalka iyo waxaas diblomaasiyad buu ka doorbidaya. Maxay tahay sababtiisa? Waxay tahay sababta in waxaan isku burburaan. Waddamada reer Yurub hadda way ka dhamaatay, dhaqaalena ma hayaan, xitaa tarankii bulshada sii yaraanaya, awooddii dhaqaalaha ma jirto. Hadda muxuu lahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary? Yurub waxaaba ka bilowday, raaf baa ka bilowday buu yiri, dadkiiba qasab lagu ciidamada lagu qorayaa buu yiri. Meelaha qaarkood wuxuu yiri haweenkii baa lagu darayaa. Laakiin Shiinaha waxaas kama jirta, asaga hawshiisuu wataa. Marka wuxuu doonayaa marka ciddii soo harta inay asaga isku soo haraan. Macnaheedu waxa weeye aniga waxaan fadhiyaa ware bankiinadaa fadhiyaa waaye, meesha mataqaanaa kooxda soo badisa ay fadhiisato oo sugaysa kooxda kale. Macnaa ciyaarta kama dambaystaa buu jooga isagu, xag dhaqaale iyo xag cududna waa isdhisa. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waa tahay, wixii kusoo kordha wararkan waynu arki doonaa oo barnaamijka wararka ayaan idinkuga soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.